Isutagga Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-kii saac ee ugu dambeeyey telefoonkiisii dansanaa, haatan ayaa laga war helay. Madaxweynaha cawada waxaa lagu soo qaaday ambalaas midda madaxtooyada Imaaraadka iyo cisbitaalka khaaska isticmaasho dabaabaadka ah, lambarkeedu yahay 005, isagoo faashad u xidhan madaxweynaha yaro dawaqsan. Waxaad moodaa madaxweynaha inay cirbad ku dhufteen, xaaladiisa sidii hore uma saxna. Waxaa la keenay madaxtooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, Dubai ayaa la keenay oo madaxweyne Annahyaan uu fadhiyo. Madaxweynaha liiskii awal loo dhiibay sideedda qofood inuu jagooyinka ka qaado, sideeddaasoo ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka, wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir, ma arkayse, la taliyaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Baadiyow, ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Adiga sideeddii qofood oo ra-iisul wasaare Xamse ugu horeeyo iyo ma arkayse wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, raggaasi waxaa loogu daray caawa oo liiska loo kor saaray in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inuu jagada ka qaado. Shaqadaas ayaa loo kordhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho hadduu yimaado, dalka uu dib ugu soo noqdo, waxaa la sugayaa isbeddello waaweyn inay ka dhacaan xarunta Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda isbeddel weyn in lagu sameeyo ayaa la sugayaa haddii aan qorshaha wax iska bedelin. Qorshahana waxaa wata dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana sirdoonka SMC uu xaqiijinayaa amar Ilaahay waa gaar ee qorshaha Imaaraadka ayaa ka fuli doona Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqdo kamana waaban doono, wuuna qasban yahay, mana diidi karo. Waa la maalgashaday meeshaan. Xasan Sheekh Maxamuudna warqadda gacantaa loo geliyay. Shaxda marka Imaaraadka uu dheelayo ayaan rabnaa inaan fiirino, ma arkayse, qaabka ay u shaqaynayso. Yacni haddii sideedan xildhibaan meesha laga qaado, Aadan Madoobe uu baaqi yahay, waxaa suuragal ah inay dagaalamaan Aadan Madoobe, inay ku dagaalamaan sida Imaaraadka uu dhigay. Laakiin haddii Aadan Madoobena meesha laga qaado, tiimkan oo dhanna meesha laga leexiyo, Xasan yacni oo mutaxan Imaaraadka gacanta ku haysta, hadday iyagu qortaan guddoonka baarlamanka cusub, hadday qortaan wasiirada, taliyaha cusub ee sirdoonka, kulli marka dalkii toosay u haystaan markaasi. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa uu ku daaban yahay, tiimkana ay wax falkinayaan, Xasanna uu madaxweyne yahay, Imaaraadkana Xasan uu la xisaabtamayo, Xasanna saaxiibadiisu ay awood leeyihiin, dalkii ma qabsan karaan. Still guddoonkii baarlamankana uu gooni yahay, ilaan guddoonka baarlamaanka hay-ad gooni u taagan waayo. Xasan Sheekh Maxamuud amar ma siin kara Aadan Madoobe, saaxiibadiisana ma amri karo, way isla shaqeeyaan. For that instance, waxaa la rabaa Xasan in cidlo lasoo taago, markaas kadib boosaska ragga saaxiibadiisa iyo Aadan Madoobe oo hadda macnihii gooni ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo hay-adda sharci dejinta, Ilaahay baa sharciga dejiyey, in ay u dhiibtaan dad iyagu ay gacantooda ku qorteen. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud farta loogu yeero, amarada la siiyo inuu toos u fuliyo, bacdamaa raggan boosaskoodana rag cusub Imaaraadka uu keensanayo, garbaha laga tifay ama baalasha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada waxaa loo soo dhiibay in guddoonka baarlamanka meesha laga saaro. Faa'iidada kale oo macnihii ku jirtaana waa kuu sheegaya. Aadan Madoobe marka meesha laga qaado, waxay doonayaan nin ay dhahaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo isagu ah wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, oo hadda xildhibaan aan ahayn laakiin xildhibaannimo raadinaya stateka, xildhibaan inuu noqdo, markaas kadibna guddoon baarlamaan inay ka dhigaan. Cabdiqaadirna waa ninkii Imaaraadka usoo saxiixay hee qorshayaashan hadda ma arkayse macnihii la rabay in dowladda la marsiiyo, oo qaarkood macnihii la marsiiyey, baarlamanka aan la horgeynin.
Qaarna la celiyey. Ninka qalinka kusoo duugay weeye. Ciidamada Imaaraadka tababaray, dhaqaalaha ku baxaaya isagaa gacanta laga saaray, if you know or not. Nimanka Damuljadiid marka, qolyahan Damuljadiid, Jaamac waxa ay kula dagaashan yihiin dadku wax kaley u maleeyaan. Imaaraadka ciidamadii uu dhistay oo macnihii Khaalid bin Waliid iyo guutooyinkan uu dhistay, dhaqaalaha ku baxaya ninka loo soo dhiibay ee gacanta loo geliyey waa Jaamac. Warka aada u fahan, meeshaasaana ka arki kartaa kana garan kartaa inaan ku dhihi jiray war ciidanka Imaaraadka xataa waa la laynaya, Damuljadiid way laynayaan, kuwa Farmaajo keliya ma laynayaan. Maxay u laynayaan? Waxay u laynayaan iyaga ciidan gacanta ugu jiray rabaan oo siday rabaan u isticmaalaan. Warka aada u fahan. Waxay isweydiinaysay Jaamac maxaa jagada looga qaadi waayo. Fiiri, Jaamac Imaaraadku tegay, ciidamadan la dhisaayo xataa hadda kahor wiil Digil Mirifle ah Kambaalo lagu qashay, isagaa ka jawaabay. Macnihii ciidamada Imaaraadka tababaray dhaqaalahooda isagaa lagu aaminay. Nimankan Damuljadiidna waxay rabeen ninkan Raxawooyinka ah in iyagu ay maamulaan lacagta Imaaraadka. Haddii xataa adiga uu kugu aaminay ee ciidamada la siinaayo, annaga gacanta noo geli. Taasaa la isku dagaalay, dadka ma wada oga. Isagana wuxuu yidhi maya. Okay, ciidanka marka layn baa lagu bilaabay, xataa kuwii Imaaraadka u tababaray. Imaaraadka markuu xanaaqsanaa Xasan iyo Deni markay isdagaaleen, Puntland u guuray, Dhuusamaree markuu Xasan joogay, meeshaasuu dagaal ka socday, if you understand or not. Ciidanka marka kuwii Imaaraadkana waa la leynaya. Imaaraadka marka wuxuu ka carooday, wuxuu yidhi kuwii hore ee Farmaajo hala laaye, laakiin kuwan aan tababaray maxaa loo leynaya? Idinkaa la idinku jiraa marka, idinkaa Al-Shabaab ah, Damuljadiidow. This was the point. Jaamacna ciidamada waa tan amar uu siiyey, uu yidhi ka soo baxa meeshaan. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada isdagaalay hadda ka hor. Maxay isku dagaaleen? Cows Weyne ciidanka marka lagu leynayay, Jaamac wuxuu yidhi war meeshaan ciidan meel la dejiye maahan, khataray ku tahay, istraatiiji waa meel lagu baabi'inayo, ayaan la dejinin iyo ha la dejiyo. Waa la dejiyey, waa la laayay. Markii kadib haddana kuwii kale ee Ceeldheer iyo meelahaas jooga ha lagu daraa la yidhi. Waa tan uu diidayo, uu dhahayo guryihiina aada lagu eedeynaya. Marka Cabdi Waare iyo tiimkaas idaacadda intay soo istaageen, wasiirka gaashaandhigga ciidamada isagaa furimaha ka soo saaray marka la lahaa, xisaabta meeshaasay ka socotay. Niow lacagta Imaaraadka aad macnihii kuu soo dhiibay oo ciidamadan annaga gacanta noo geli, mulkiilayaasha dowladda waa annaga, nin xun oo raxaweynaad tahay iyo maya. Allore marka dagaalka Jaamac iyo ma arkayse yacni Damuljadiid meeshaasuu macnihii ka socday. Markii ugu dambaysana maxkamadaaba looga yeeray, waad ujeedeen, saasay isu hayaan. In the other point, Jaamac sidoo kalena shaqaalu u yahay Imaaraadka ee statekan inuu burburiyana shaqadaasi waa loo soo dhiibay oo Maryland. Aadan Madoobe marka meesha laga qaado hadda, Aadan Madoobe waxaa la yidhi waa xukumi weyne because Imaaraad ma keenin. Aadan maxay Imaaraad ku arkeen? Aadan Madoobe sidiisuu dhuuni raacu u yahay, laakiin Imaaraad waa uu ka diiday waxyaabo badan. For example, wuxuu yidhi $2 milyan qaado. Ani xaqiiqdan kaala warramaya. Xasan markuu joogay Dhuusamareeb, Aadan waxaa lagu yidhi $2 milyan qaado, dekedan Marka nagala shaqee inaan gacanta ku dhigno. Marka ninkii tagana Baraa wuu tegay, soo ma? Dekeda Marka in macnihii Imaaraad gacanta loo geliyo waa in feermo laga helaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan si kastoo u feermeeya, dalku waa federaal, waa in feermadii stateka la helaa, soo maahan? Okay, Aadan marka waa inuu ka keenaa feermo. Qofka Marka degayna Baraa wuu degi karaa, Imaaraad dhaqaaluu leeyahy, waad ogta, wuu ku dhibaatayn karaa. Qofka Baraawa iyo Marka kaa qabsaday, Baydhabana wuu kugula dagaalami karaa. This we have to keep in our mind. Ninka la yidhahdo marka in ciidamo laga dejiyo Marka iyo Baraawe oo Imaaraadka ciidamada uu tababaray ah, Jaamac loo wakiishay, Aadan wuu diiday. $2 milyan qaadaa la yidhi. Arrinkaasi waa uu diiday Aadan Madoobe, mar rabuu yidhi labada milyan. Waxay ku beegnayd markii Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu joogay oo Aadan markii dambena Bakool uu ka degaayay. Xasanna Macnihii Baydhabo uu ka degaayay, Bakool uu gudbaayay, remember or not, way ku beegnay. Shirqoolaa jiray markaasi. Weji labaad ayaa la galaa, been bay ahayd, waa lasoo beenguuraayay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabay in meeshaan uu dego, Baydhabo ciidamo uu geeyo, isagay Jaamaca is ogaa oo Imaaraati ah. Aadan Madoobe meeshuu Baydhabo ka tegi lahaana Bakooluu ka degay. Maxaaba macnihii loo seeta dheerayna? Howlgal ma rabnaaha, Bakoolaan ka bilaabaynaa. Lafta Gareen iyo Xasan Baydhabo isku dagaaleen. Lafta Gareen isku diyaarad ma raacin, laba diyaaradood ay kala raaceen. Bakooluu tegay, saanadii laga sugaayey Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud saanad ma haynay dheheen. Ciidamadu way u khudbadayeen, waxay dhaheen laba laba iyo afar afar gorilla sameeya, guutooyin Shabaab ah soo dildila, waxaa haysaan hadda ku dagaalgala. Taasi ma shaqaynaysaa la yidhi. Marka aniga marka nafsadaydii inta tuuto soo qaatay ayaan soo galay idaacadda, 8 daqiiqaan soo duubay, digniinaan dhiibay. Waxaan dhahay sabab la'aan Digil iyo Miriflow hal xaba qush ma siin kartaan January iyadoon la gaarin. Maxaa yeelay January horteed in macnihii la kala baxaayo kaartadaasaan ogaa. January afaa baxaaya, sidaan macnihi laysuguma dheganaanayo sida shaxda ay u tiilay, taasaan ka warramayo. Waxaan dhahay weji labaad iyo weji koobaad toona far ma nuuxin kartaan, hal xabadna ma ridi kartaan. Haddaad xabad ridaysaan January wixii ka dambeeya markuu urbaxo, markaasaad ma arkaysa macnihii iskiin kaartadiina ku dagaalama. Laakiin tan maya, tan waa baaba, waa ku dhammaanaysaan. Coos weyne wixii ka dhacay ka darana idinku dhacay. Aniga fariintayda saasay ahayd: Digil Mirifle hay dhibsado ama yuusan i dhibsanin, laakiin anigu waa sheegay xabad ma ridi kartaan aan dhahay. Hadda maxaa lagu jiraa? November. Markaan dhahayay waxaa weye bishii lasoo dhaafay ahayd. Waxaan rajaynayaa ilaa iyo waqtigan hadda xabad ma ridin Digil Mirifle, soo ma mana la rajaynaayo. Maal meri iyo saa dambe biyaaba yaalla, markaasi biyo ma jirin markaan sheegahay. Marka Xudur marka la isugu tagaayay beenguur bay ahayd. Wejiga labaad hala furo. Lafta Gareen marka fuurbo waayo iyo stateka Maryland way la ciyaareen. Marka ha jirooniga way la dheeldheeleen, waa laisla dheeldheel, waa laisla warwareegay. Ha dagaal maan gelaynaa, ha tuutaan xidhanay, adna tuuta maa xidhatay, adna waa xidhay. Wejiga labaad maa la gelaa? Haa, stateka inuu hogaamiye soomanaha, saanadiina sii. Meesha lagu kala baxay waa meeshaas. Marka run iyo been, Xudur miya ahaa? Ciidankii waa kan, madaxweyne, saanadiina sii. Saanada ahaa wasiir gaashaandhigaa keenaya ee aniga hadda shaqaa ii taalle. Ballantana waxay ahayd inuu saanada la soo dego. Shaqaa ii taalla, howlo badan baa ii yaalla, ma joogi karo. Ma arkaysa macnihii guddoomiyaha baarlamankaa jooga, wasiir gaashaandhigaa jooga, aniga howlaa ii taalla. Dhuusamareebuu afka saaray, Baydhabo isagoo taaganaa la arkay habeenkii. Maxaa dhacay? Meelaan seexdaan rabaa. Oo madaxweynuhu macnihii darbajiif miya? Waa markaan dhahayna. Markii dambe macnihii madaxweyne naga baxa la yidhi, waa usoo guura, inta caqli maahan madaxtooyadaada aad. Qoorqoorna wuu soo eriyey, Baydhabona waa laga soo eriyey. Waay isku soo wada duub. Marka shaxda la dheelaayo maxay tahay hadda? Imaaraadka Aadan Madoobe wuxuu la xulufoobay Xamse. Xamse waa ninka la yidhi ka noqo Israa'iil ammaan, Falastiin cay, si hoose kori hoos waa laga daalay. Xasanaa soo wacay, Imaaraadaa soo wacay, Imaaraadka safiirkoodaa u tegey, adinkaa la idin dhahaa. Qaraxaa lagu dayay, shalayaa ugu dambeysay qarax in loo geliyo, xaajadii hadhaadhaa bay noqotay, albaabadaa la kala xidhay. Haddaba iyadoo sidaas la isugu maqan yahay ayaaba liiska waxaa lagu soo daray Xamsaha keligiis ma ahane, kuwa Damuljadiid saaxiibadaadana waa la cunayaa. Iyagoo isdilaaya way midoobeen. Marka maantaan ku sharaxaya, qof walba gudkiisaa biyo ugu soo galay, ibadbaadi, ibadbaadi, naftaydii, naftaydii, naftii, naftii. Waay sheekada markay saa gaadhay, Aadan Madoobe iyo Xamse way isxulufaysteen. Damuljadiid nimanka xilalka laga qaadi rabo, iyaguna Xamse sabeenay kusoo xidheen, aan Xasan la dagaalano. Allare marka meeshan hadda waxaa isku bahaystay raggii isqaniinayay, hadda way isbahaysteen. Ma isbahaysteen? Ha, okay. Kuwaan haddii xilka laga tuuraayo, Aadan Madoobana yaanan reebin waay marka, because laf dhun gashay waa hadhowdii Imaaraadku ku yahay. Horena hoosuu war nooga diiday, haddana waa kaa gaaladiina isagaa war u sheegaya, waa awood ku sameeyey madaxweynaha. Marka waa inaan cunnaa Aadan Madoobe. Cunitaankiisa maxaa laga dheefayaa? Waxaa laga dheefayaa macnihi boos weyn uu banaynaya, waa one point. Second pointiga labaad waxaa weeye, booska weyn uu baneeyey waa qabsanaynaa.
Aadan Madoobe markaan meesha ka saarno, Jaamac oo aan ku kalsoonnahay oo wasiirka gaashaandhigga ah, xildhibaan ha noqdo, isagaan guddoomiye baarlamaan ka dhigaynaa. Jaamac marka guddoomiye baarlamaan aan ka dhigno, madaxweyne waxaan geynaynaa Xuseen Sheekh Maxamuud Baydhabo. Maxaa yeelay Jaamac haddii uu guddoomiye baarlamaan u noqdo, Lafta Gareen ma tartami karo stateka. Waxay ka dhigan tahay Jawaari markuu xildhibaannimada raadinayo, maxaa loogu diiday? Inkastoo tolkiisa ay u diideen, senatarnimo qaadaa la yidhi. Professor Jawaariow, senatarnimo qaado. Senatarnimo ma rabuu yidhi, xildhibaan kursiga hoosaan rabaa. Senatarnimo haddaad diiday, Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi meeshay joogaan haddaad diiday, hadda guddoomiye baarlamaanaad u socotaa. Guddoomiye baarlamaan haddii aad noqotidna, aniga meesha waa ka baxaya, bax anoon lay dhihin, automatic, because Jawaari iyo Lafta Gareen waa isku qaanad. Digil iyo Miriflaha waxaa la kala yidhahdaa, macnihii Digil iyo Mirifle waa wiil iyo aabihiis dhalay. Miriflahana 8 iyo 9 waay, 8 isku qaanad waay, 9na isku qaanad waay. Jawaari iyo Lafta Gareen waa isku qaanad, iyo Jaamac iyo Roobow isku qaanad 8 waay. Haddii nin sideeda guddoomiye baarlamaan u noqdo, de stateku waa inuu nin sagaala tagaa, sida hadda wax loo kala goosto waay, inkastoo xaq aanay ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkan Aadan Madoobe marka meesha laga qaado oo Imaaraatii nin ay geystaan Jaamac, Lafta Gareen bax lama dhahayo, marka waxba ma dagaalamayo, easy, automatic wuu qulqulayaa. Waa inuu yimaadaa qof Aadan Madoobe kus macnihii saami ah ayaa kursiga imaanaya. Hadda ma fahmaysaa sida ay xisaabta u socotaan kuu sheega? Okay, haddii marka macnihii Jaamac meesha la geeyo, wasaaradda gaashaandhig ayaa tegaya, Mursal ayaa lala rabaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, horaana wasiir gaashaandhig u ahaan jiray, kaasaa loo qoondeeyey. Marka Aadan Madoobe tuuristiisii faa'iidada badan ee ugu jirtaa waxaa weeye: kow, Imaaraadka; kow, xibin ka madax bannaan hadda Imaaraadka war ka diiday oo sharci walba oo la rabo baarlamanka in la geeyo, dee ma arkaysa macnihii hor taagan oo madax bannaan oo iswaardiyeynayo weeye Aadan Madoobe. Sheekh Shariif ha ku xidhnaado ama qolo kale ha ku xidhnaado, Imaaraad gacanta uguma jiro. Laakiin haddii meeshaan laga wareejisto, nin baa la saaranayaa, bug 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 bug, wax walba qalinka ugu siinaayo. Hadda ma fahmaysa macnaha? Heshiisyo waxaa jira Imaaraadka iyo Soomaaliya ay wada galeen, golaha wasiirada ay fuliyeen, laakiin ilaa hadda baarlamaanka aan la geynin. Shaygana marka baarlamaan aan la geynin, weli sharci ma aha. Saldhigyada, dekadaha, masiirka dalka oo dhan heshiis way galeen xukuumaddii, isaga waa la geeyey. Xasan xukuumadduu la hadlay, waa la mariyey soomaan. Okay, baarlamankii la rabaa marka in la geeyo. Ilaa hadda baarlamankii toosaa loogu dhiiran la'yahay, mid mid oo lagu xadaayo marka laga reebo sharciyadan waalida ah. Qofkii aan rabnaan dilaynaa, nalama warsan karo, ma arkayse, saldhigyaan ka samaysanayna Soomaaliya, waxaan rabna dekadaha kulli lagama hadli karo. Waxaas oo dhan baarlamanka lama marsiinin. Sharciyada bagaga badan ee Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu feermeeyey ama uu la galay Imaaraadka, maalinta baarlamankan ay jaanis u helaan, Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto, weli waa noolnahay. Haddii marka ma arkayse Aadan Madoobe meesha laga tuuro, fursadda ay helayaan waa taas. The same haddii Aadan Madoobe la tuuro, isaga nafsadiisa safuu u geli karaa kursiga Lafta Gareen ee Baydhabo, inkastoo qof ay wataan Imaaraadka, iyaga kay wataan ay meesha geynayaan. Marka ciyaarta sidaasay u socotaa hadda. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, liveka intaanan soo gelin 18 daqiiqa ka hor wuxuu joogay madaxtooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo faashadda ay ku xiran tahay ayaa la keenay. Madaxweynihii uu qasban yahay, isagoo xanuunsan oo qalan ayaa la keenay. Warqadaana waa loogu daray, shaqadaanaad qabanaysaa baa lagu yiri. Warkaas deg degaan idinla soo gaaraynay. Xasan Sheekh hadduu dalka kusoo noqdo, isbedelo waaweyn baa la filayaa, mana ka waaban karo, waa sandulaysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qaabka markaan fiiriyey sirdoonka, ninkaasi nin toosan ma ahayn, nin macnihii cirbad si un loo daroogeeyey qaabkiisu u ekaa. Inta haye, inta haye, Inta haye feerme, inta haye feerme, kan rid, saas yeel, saas yeel, haye haye haye. Allahuma ballaqtu. Walaalayaal, haddii hadalkeen uu idin dhibay, warkaan deg degaan idinla soo gaaraynay, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.